Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin kale oo waqti kale aada u qurux badan. Waxaan ku rajeynaa in waqtiga uu ku qurux badan yahay sidaan waqtiga uu qurux badan yahay oo kale. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aan u helna saaxiib wanaagsan, share-ta nagu dhiirigeli si aan u helna saaxiib adigoo kale oo qalbi wanaagsan, commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa miiska inoo saaran mid ka mid ah shakhsiyada dunida ugu caansan taariikhda, Elon Musk, nolosha iyo guulihiisa. Elon Musk waa magac caanka ah dunida teknolojiyada iyo halabuurka. Wuxuu dhashay 28-dii Juun 1971-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Wuxuu ku caanbaxay shirkado waaweyn oo uu aasaasay sida Tesla, SpaceX, PayPal iyo shirkado kale oo badan. Musk waxaa loo arkaa nin bedelay fikirka dadka ee ku aadan teknolojiyada, safarka hawada sare iyo gaadiidka korontada ku shaqeeya. Elon Musk wuxuu ka dhashay qoys aan caadi ahayn. Hooyadiis Maya Musk waxay ahayd cunto yaqaan iyo model caan ah. Aabihiis Errol Musk isna wuxuu ahaa injineer iyo ganacsade. Musk wuxuu lahaa maskax degdeg ah oo xiiso badan ku qabtay teknolojiyada iyo kombiyuutarada. 12 jir ayuu sameeyey ciyaar kombiyuutar oo uu magacaabay Blaster, taasoo uu iibiyey isagoo lacag yar ku helay. Markii uu qaangaaray wuxuu aaday Canada, halkaas oo uu ku dhammaystay waxbarashada heerka jaamacadeed, isagoo ka qaatay University of Pennsylvania shahaadada dhaqaalaha iyo fiisigiska. Muddo kooban ayuu ku biiray Stanford University, laakiin 2 maalmood gudahood ayuu ka tegay si uu u bilaabo ganacsi. Ganacsigiisii ugu horeeyey wuxuu ahaa Zipstore oo uu sameeyey isaga iyo walaalkiis Kimbal Musk. Zipstore waxay ahayd shirkad bixisa adeegyo internet oo loogu talagalay wargeysyada. 1999-kii shirkadda Compaq ayaa iibsatay Zipstore, taasoo Elon Musk ka dhigtay milyaneer daayar. Kadib wuxuu aas-aasay shirkado kale oo lagu magacaabo X.com, taasoo markii dambe isku beddeshay PayPal. PayPal waxay noqotay adeeg lacag bixineed caan ah oo caalamka oo dhan laga isticmaalo. 2002-dii shirkadda eBay ayaa PayPal ka iibsatay, 1.5 bilyan ayayna ka siisatay. 2002-dii ayuu Musk aasaasay shirkadda SpaceX, Space Exploration Technologies. Ujeedada SpaceX waxay ahayd in la sameeyo safara hawada sare oo raqiis ah, iyadoo himiladu tahay in mustaqbalka la tago Mars. Inkastoo SpaceX la kulantay guuldarooyin badan bilowgii, ugu dambeyn waxay ku guuleysteen inay noqdaan shirkadii ugu horreysay ee gaar loo leeyahay ee gaarta cirifka hawada sare. Maanta SpaceX waxay leedahay rokadyo dib loo isticmaali karo iyo qorshayaal ay dad u geynayso dayaxa iyo Mars. 2004-tii ayuu ku biiray shirkadda Tesla Motors, taasoo soo saarta baabuurta korontada ku shaqeeya. Musk wuxuu ahaa maalgeliye markii hore, laakiin si dhaqso ah ayuu u noqday madaxii fulinta, CEO. Tesla waxay caan ku noqotay baabuur casri ah, teknolojiyad sare leh iyo qorshayaal lagu badbaadinayo deegaanka. Maanta Tesla waa mid ka mid ah shirkadaha ugu qiimaha badan caalamka. Marka laga soo tago Tesla iyo SpaceX, Musk wuxuu leeyahay shirkado kale oo badan sida Solar City, shirkad ku shaqaysa tamarta qoraxda, Neuralink, shirkad isku xirta maskaxda iyo kombiyuutarada, The Boring Company, shirkad dhisaysa tunnel hoosaadyo lagu xalinayo ciriiriga gaadiidka. Wuxuu sidoo kale horumariyey fikradda Hyperloop, gaadiid xawaare sare ku socda. Musk waxaa loo arkaa mid ka mid ah dadka ugu taajirsan adduunka. Hantidiisuna waxay gaaraysaa boqolaal bilyan oo dollar. Laakiin hantidiisa keliya ma ahan wax dadka ka yaabiya, waa aragtidiisa fog iyo riyadiisa ah inuu badbaadiyo bini'aadamka, isagoo doonayo inuu dadka geeyo meeraha Mars haddii dhulka wax ku dhacaan. Elon Musk waa aabe caruur badan leh, wuxuuna soo maray nolol adag. Waxaa la sheegay inuu shaqo maalintii ilaa 100 saacadood u baahan yahay, taasoo muujinaysa sida uu u go'aan adag yahay. Inkastoo uu caan yahay, haddana waxaa jira dad badan oo dhaliila aragtidiisa iyo habka uu u shaqeeyo. Gabagabada muuqaalkeena, Elon Musk waa hal abuure aan caadi ahayn oo wax ka bedelay teknolojiyada casriga ah. Guulihiisa Tesla iyo SpaceX waxay caddeynayaan in riyo kasta oo weyn la gaari karo haddii qofku adkaysto. Musk wuxuu tusaale u yahay qof caadi ah oo caalamka ka dhigay meel ka duwan sidii ay ahayd. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waa anigoo ah Barrow, kanina waa channelkayga. Waxaan si naxariis la kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad asxaabteena ka mid tahana, share nagu dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.